Bal xaaladda Qardho caawa ay ku sugan tahay iyo jawiga guud.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Ibraahimow. Magaalada Qardho fiidkii hore waxaa atay roob. Roobkii biyo fara badan buu soo celiyey oo dhanka sare ah oo ka yimi xagga Kubo. Roobku roob biyo dhiga oo fiican buu ahaa. Kadib roobku wuxuu isu bedelay biyo fara badan oo magaalada kusoo rogmaday. Laamiga Qardho hadda biyo fara badan baa hadda duulaya. Hadda aan kula hadlayo xaafadaha qaar baa laga soo qaxay, sida xaafadda Xingooda sare, Xingooda kale, Qoryacad, Orgoble, qaybta xigta dhanka Kubo. Marka biyo fara badan baa soo dhacay oo aad u fara badan, dadkii waa wada qaynayaan. Hadda qudheeda maamo baariga laga jiidaya fara badan oo dadku biyaha ay ka jiidayaan. Sidoo kale gaari baa jira magaa laamiga dhex bartankeeda isaguna ku dhacay oo aan wax khasaaraa ka dhicin, laakiin roobkaas biyuhu ay aad u jiideen oo candhameedla dhanka Boose ka yimiya.
Waa tahay. Marka roobkan ma waxa weheliya wax dabeelo ah marka laga yimaado roobka inuu da'ayay?
May, wax dabeelaha ma weheliyo. Biyo fara badan oo dhanka Kubo ka soo noqday baa sababay inay biyahan rogmadaan magaalada, laakiin wax dabeela ma wadan, Maxamudow.
Waa garta. Marka isu socodka dhinaca gaadiidka oo kale ka waran?
Isla socodka haba sheegin, waa kala go'ay. Xaafadaha qaar baa laga qaxay guusheeda oo laga soo gurmadba loo fidiyey. Socodka waa istaagay. Laamiyada dhanka hadda aan taaganahay dad fara badan bay dhib ku qabanayaan oo xaafadaha qaar ka soo yaacay. Sidoo kale goobaha ganacsiga bay aad u galeen. Suuqa Qardheed oo weynaa war kama hayno, maadaama aan dhankan soke aan anigu aan joogo, aan dhanka aan kaala hadlaayo ay tahay dhanka xaafadda Kaambo, laakiin suuqii biyaha fara badan oo soconaya waxaa cusub mudan inay dhanka suuqa soo mareen. Marka suuqii waxaa saas aan ka dareemaynaa inay biyo fara badan ay galeen.
Waa garta. Marka arrintan ma arrin horey loo sii saadaalinayay oo ay dadka ka diyaar garoweyn ba, mise waa arrin si kediisa ku dhacday?
Waxaa muuqata si kedis in arrintan ay ku dhacday, waan hore loo saadaalin jirin. Way dhici jireen horey in magaalada Qardho biyo noocan kale ah ay kusoo rogmaan, laakiin weli ma dhicin inta hadda taariikhda lacag horay. Suuqyada iyo goobaha ganacsiga biyo hore waa u geli jireen, laakiin waxaa moodaa inay sahlanaan jireen. Laakiin tan caawa magaalada ka dhacday waxaa muuqata in ay ahayd arrin kedisa ah oo dadku wayba ku baraarugeen. Midda xusub mudan, Maxamudow, meheradaha iyo goobaha ganacsiga caadi bay u furnaayeen markay biyuhu soconayeen biyaha yar, laakiin dadku waxay bartaga ku baraarugeen biyaha faraha badan oo soo rogmaday. Bishayo xataa, Maxamuud, waxay qabanaysay daar dumaysa, inkastoo aysan xili ku jirin oo meel ganacsi oo laga maqan yahay ay ahayd. Sidoo kale waxay soo gaaraysaa daara guryo dumay. Wararka saxda ah inkastoo aan weli hayn, waxaa xusuusnay xataa wararka dadku saddex maraya xataa inay dhimasho jirto, inkastoo aanan xaqiijin karin dhimashadaas, Maxamudow.
Waa tahay. Ilaa iyo hadda mas'uuliyiinta maamulka ee wax ay dadweynuhu u sheegeen ma jirtaa?
Inkastoo dee xilli dambe ay tahay oo hadda saacaddu kusii qulqulayso 5-tii saac oo 9 daqiiqo ay ka dhiman tahay, duqa degmada aan wacay taleefonkiisu mashquul fara badan buu sheegayay, taasoo caddaynaysa dabcan inay gurmad ay fidinayaan. Marka weli mas'uuliyiinta wax warar aanu kama hayno, laakiin inay de tan oo kale arrinta lagama aamusi karo dabcan, inay gurmad ay wadaan baa dhici karta.